Idiin muuqanayo waa Taye Taxi Salaase, waa madaxweynaha hadda maqaarsaarka Ethiopia. Hadallo wuxuu ku hadlay ninka isaga ah lala yaaban yahay. Markuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku hadlay waa la ogaa. Maanta oo ay kala tagtay Ethiopiana hadalla kaluu keenay. Ethiopia oo la kala diray, wixii la oran jiray dowlad deegaanadii Oromiya iyo dowladda Soomaalida, Canfarta, Axmaarada, wixii oo dhanba waxaa la sheegay in la kala dirayo. Ninkan wuxuu ku leeyahay Ethiopia weyn baan samaysanayna. Dagaaladii ugu cuslaa dadka arkaysan waa Axmaaro, ciidankan qulqulayo Axmaaro wey. Maanta mar kale waxay jabiyeen ilaa 50,000 oo ciidanka Ethiopia ah iyo cagta mariyeen. Waa nimanku niman sahlanba ma ahaba, waaba caadi ma ahaba. Siday ku bilowdeen iyo hadda siday yihiin aad u kala fog yihiin. Nimankan awood waxay la soo baxeen lala yaabay. Dowladda Soomaaliya lafteeda qayb bay ka tahay taakulada ay nimankan taakuleynayso. Waa ku faraxsannahay. Axmaar waan necebnahay, laakiin maanta Ethiopia waxaa weeye ayuu maanta col la yihiin. Mustafa Cagjar maadaama la yiri waa la kala diri dowlad deegaanada, xaggee buu qaban doonaa? Dowlad deegaanka waxaa laga dhawaaqi doonaa iyadana jabhado goon goosada oo soo celiyo Soomaalidii ma taqaannaa qumaneed ee weligeed gooni-goosadka Ingiriiskii ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqayay yaa soo noqon doono. Jabhadii ONLF ha noqoto midka ha noqoto, waxaa weeye gooni-goosadka dib loo soo celinaya. Idan way socotaa jabhadaasi lagu dhawaaqi doono. Lejankan idiin muuqanayo waa Saciid Cabdullaahi Deni. Habeennimadii xalay lagama seexanin, khadka teleefonka ayaa loogu jiray. Howlo badan baa socdo. Deni in Muqdisho uu ka degi doono u badan tahay, laakiin maalmaha soo socdo Nairobi ku soo hormaraya. Qodobkaas waa idin haya. Ninkan kale ee ku xigo ood garanaysaan waa ninkii muxuu ahaa dhibaxa waaweyn kala soo tegay magaalada Muqdisho. Ninkii dhibco waaweyn oo siyaasadeed uu la soo baxay, laakiin hadda waxaa soo baxayo inuu dib u noqon doono. Waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, inuu noqon doono ay u badan tahay kadib markii cadaadis badan dhinacyo badan kaga imaadeen oo heshiiskii la soo galay ee Muqdisho ka socday in la dhaqan gelin doono ayay u badan tahay. Qodobadaas insha Allah barnaamijka aan ku soo qaadan doono haddii Eebbe yidhaahdo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo halaag ah, kuwaasi oo lagu baaba'ay oo lagu jabay. Ciidanka dowladdu waxay u babac dhigi waayeen loolanka kaga imaanaya dhanka iyo weliba jabhadda Fano ee Axmaarada. Axmaaradu maalin u dambeeyey waxay la soo baxday hub la garan waayey wadamada soo siiyey. Waxay la soo baxday dhalinyar u carbisan iska dhicinta ciidanka militariga Ethiopia. Waa kii Abiy uu qiraya oo uu lahaa caasimada Axmaarada bes ay inoo soo hadhay, intii kaloo dhan mataqaanaa way la wareegeen. Ciidankii raxan raxan bay isku dhiibayaan. Xaalku mataqaanaa ma sahlana, meel adag mataqaanaa ayuu wax maraya. Markaan ku leeyahay itixaadka Ethiopia meel adag wax maraya, Birhanu Jula wuxuu la soo taagan yahay waa taliyihii guud ee loogu talagalay inuu xoreeyo gobolka asaga ah, Axmaarada gacanta soo dhigo oo shareecada sharciga u adeegsadaan la rabay. Wuxuu taagan yahay annaga Soomaaliya saacadana uma qaadanaysa inaan qabano. Hubka wax laga weydiiyey wuxuu ku leeyahay hubka haddii Soomaaliya la geeyo xataa maxaa ka dhacaya? Waayo meeshiisaa hub buuxaa moogtahay oo Axmaaradii iyo dadka dhan baa markaa yaa hubaysan iyo Oromadii waa la wada hubaysan yahay. Saa darteed marka wuxuu leeyahay haddii hub aan geyno Soomaaliya lafteeda maxaa ka dhacaya? Meeshiisiibuu xal u la'yahay oo xal uu u waayey. Marka miyuu xal u helayaa marka meel asaga ka baxsan sida mataqaanaa Muqdisho iyo Soomaaliyada guud xal ma helaya? Maya, xal ma heli karo. Marka xalka waxa way ma sahlana. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Doctor Shade oo arrimahan si weyn ula socday iyo qodobkan ku saabsan hadalka Salaase uu leeyahay waan kala diraynaa dowlad deegaanada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Madaxweynaha cusub ee dalka Etoobiya ayaa war maaragtay shacabka Etoobiya ay si weyn uga falceliyeen ama ay la yaabeen ama ay ku sheegeen ninkan uuna qayb ka yahay burburinta ee dalka. Waqtigii wasiirka arrimaha dibadda ahaana hadalladiisu ahayn hadallo iska cadcad oo marnana uu geeda ugu gaban jirin ayuu kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa markii ugu horreysay oo xafiiskiisii madaxweynaha uu tegay. Ninkan waxa uu sheegay in Dalka Itoobiya waxa hadda la dhaho federalismka ama maamul goboleedyada dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay caqabad ku yihiin ee jiritaanka dalka iyo wadajirkiisa, dhibaatada hadda taagan iyo dagaalada loo xaalayahayna ay qayb ay ayagu ka yihiin. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay deegaanka Tigray dagaalkii labada sane ka dhacay, oo wuxuu yidhi ciidamadii nala dagaalamay waxay ahayn ciidankii dowlad deegaanka Tigray, waa ciidanka weli deegaankooda gacanta ku haya, dowladda Itoobiya inay xogta dhabta ee gobolkaasi ka jirta ayna haynin buu yidhi. Sidoo kale tusaale ahaan wuxuu soo qaatay deegaanka Axmaarada, wuxuu yidhi Faana jabhadda la dhahaa buu yidhi, hadda magaca Faana ku dagaalamaysa, waqtigii baxaysa wuxuu yidhi ciidan mayna haysanin, rag yaroo iska siyaasiyiin ah oo dhalinyaro badan taageeraan unbaa gobolka ka jiray. Laakiin maanta wuxuu yidhi ciidan waxaa jira iyo booliskii la kala diray ayaa ka faa'iidaystay fursadaasi ay u gacan hadiyeen. Maantana burburka Itoobiya dalka ay u saaran tahay bay ka dagaalamaya inta gobolka Axmaarada iyo udhaxaysa Addis Ababa, ayna xaalad adag waayo. Marka wuxuu yidhi arrintaasi si looga baaqsado waa in gebi ahaanba barnaamijka maamulada lasoo afjaro, dalku hal ciidan yeesho, hal madaxweyne yeesho, dalkan uu noqdo yidhi hal jamhuuriyad oo Addis Ababa laga xukumo. Arrintaas shacabka Itoobiya dhammaan way kasoo horjeesadeen marka laga yimaado qoomiyadda Axmaarada. Soomaalida iyo Oromadu arrintaas kuma qanacsana, oo waa qoomiyadaha ka faa'iidaystay federalismka ama dastuurkii dalka Itoobiya qodobka 39aad waxaa lagu soo daray 1991 ayaa dastuurka Itoobiya lagu soo daray waqtigii Mangista dalka lagala wareegay. Wuxuuna ahaa qorshuhu inay dadku wada joogaan oo maaragtay qolo walba ay meesheeda gaar isugu maamusho, miisaaniyadeeda qaadato, dowladeeda iyo amnigeeda iyo madaxweynaheeda ay yeelato, federaalkuna uu halkaa kor uu dalada korka laga wada fiirsado uu noqdo. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay gebi ahaanba hala burburiyo wixii halkaasi lagu heshay 1991-dii. Waxayna u badan tahay dowlad deegaano badan oo deegaanka Soomaalida ka mid yahay in laga biyo diidi doono lagana faa'iideysan doono dagaalka kasoo deegaanka Axmaarada mid lamid ah deegaanka Soomaalida ka bilaaban doono, dadka deegaanka Soomaalida ayna aqbalin. Taana deegaanka Soomaalida si wadan ah ay isugu raacsan yihiin in haddii qodobkaas lagu xadgudbo in la dagaalamo, waa tu loo wada dhan yahay waay.
Saa oo jabhada ay dilaaci doonaan. Waad mahadsan tahay, qodobkaas halkaas aan kaga tegaynaa. Haddii aan fiirino dhanka kale, waxaa socda lafteeda loolan oo laleeyahay jabhadaha laga ka bilaaban doono gudaha dowlad deegaanka. Mustafa, maxaa u dan ah haddii hadda la kala diro muxuu ahaa dowlad deegaanada?
Mustafa Maxamed Cumar, haddii lacalab ay dhacdo barnaamijkan uu hirgalo, inkastoo lana badinayo inayna hirgeli doonin oo dee ra'iisul wasaaraha Itoobiyana uu yahay caqabada ka dhalan doonto, sababta deegaanka Axmaarada wixii laga dhaxlaa la ogaa. Marka dee madaxda dowlad deegaanadu waa dee boorka in madaxda laga dudo waayo, sababtoo tahay Soomaalida wax ku mamada waari maysa war ha ka hadho. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waayo anaga arrintaas nooma cuntanto. Itoobiyana markii hore 1991-dii markii Tigray ay qabsadeen waxaan kula heshiinay inaan anagoo jamhadaha dagaalamayna xuquuqdii, laakiin ay Tigray noo ogolaadaan ba mar in wax la wada qaybsado oo dalkan hal maaragtay qolo walba meesha isku maamusho. Hadday mindi burto dee jabhadaha dib loogu noqonaya. Cagjarna dee dadka uma hoosaasinaya. Anoo Cagjar aqoon badan baan ku tuunsanaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu 12-kii madaxweynaha ka horreeyay uu ka aqoon badan yahay, ka maskax furan yahay, dadkiisa waxay dareemayaan uu dareemayaan ogahay. Laakiin waa la cadaadin karaa, waa la caburin karaa, waraaqo waa laga saxiixan karaa, laakiin ilama aha inuu Mustafa uu qayb ka noqonayo arrintaasi. Jabhadana way dilaacayaan sababta ururka ONLF hadda uu ka biyadiisan yahay wax Itoobiya ka socda, madaxda oo iskaga baxeen dalka, gudoomiyaha wuxuu joogaa UK buu joogaa, afhayeenka oo kaleete isna Nairobi ku laakiin uu ka baxan waayo, saraakiisha dhan way iskaga kala baxeen, inkastoo weli dee xubnihii taageerayaasha ay gobolka jiraan, haddana sidaa ay tahay ilama aha ani inay sii shaqeyn doonto dagaal la wada horaan.
Waa mahadsan tahay Dr. Shadow. Daawadaal, sida aad la socotaanba, Soomaaliya waxaa ka socday ama Muqdisho maalmihii u dambeeyey shirkii madasha wadatashiga, kaasi oo iskugu tagay maamul goboleed marka laga reebo Puntland. Haddaba xoogaha soo baxay waxa ay sheegayaan in habeennimadii xalay Lafta Gareen uu si toosa oola hadlay Saciid Cabdullaahi Deni khadka telefoonka, muddo dheer ay wada hadlayeen, isagoo weliba ka dhex waday in la wada hadlo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Deni ayaa ku adkaystay markii ugu dambeysay in ay wada hadli karaan kuna wada hadli karaan magaalada Nairobi, halkaasi oo ay kusoo heshiin karaan haddii heshiis sax ah uu la imaado Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Xasan Axmed Madoobe oo isagana kasoo tegay ama ka gudooday shirkii ka socday magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in isaga laftiisa dib uu ugu laabto shirkaasi kadib markii cadaadis badan uu kala kulmay dhanka caalamka. Intaasaan kusoo afmeerina daawada muuqaalka nagu wadaaga saaxiibadii.